Khaatumo ayadoo ninkii ugu xasuuqa badnaay oo dhibaatada Laascaano ku hayay oo 1000 qof dartii u dhimatay oo 3000 ku dhowaad barlaas u naqatay oo 200,000 oo ruux xaafadahooda ugu qaxeen ayay gacanta ku dhigeen. Haddana waxay ula dhaqmayaan sidii qof bini-aadan loola dhaqma sidii ugu wanaagsaneed. Maxaa idinku kalifi karo in khawaariijta arxanka darneed caawa 24 saac idinkoo qayilayo oo aad jiijiifataan kadibna ina soo gaadaan? Maxaa idinku kalifi karo? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaaw daawade. Caawa hadduu Allaha awoodda la yidhaahdo waxaan rabaa qodobo muhiim ah inaan halkan kugu qaadaa dhigo. Sidoo kale waxaan rabaa su-aalahan ku weydiin doono inaad jawaabahooda oo saxan kuwa ugu macquulsan aad igu soo celiso. Soo dhow. Markuu horeyso waxaan kaa codsanayaa videogan inaad meel fog gaarsiiso. Sidoo kale haddii aan YouTube-kayga Cadaawe Yare aada soo booqana, waxaan si sharaf leh kaaga codsanaya, fadlan YouTube-kayga tag, subscribe saaro si aad u naqato daawadaha ugu horey. Xasuusnow, barnaamijyada YouTube-ka ayay kusoo hormaran. Haddii aan ku bilaabo qodobka in ugu horreeyo, khawaariijta arxanka daran ee naflacaariga ah, waxaad ogeedeen Caws Weyne inay ku weerareen ciidamada xoogga dalka shalay. Hase ahaatee weerarkaasi nama quseeyo. Weerarkii shalay horta khawaarijta sida ay rabeen wax uma dhicin oo laba dhinacba jab wow gaaray, laakiin sida ay rabeen horta wax uma dhicin. Haddii aan qodobkaas kasoo tago, khawaariijtii horta waxaa ka dhex bilowday wax yacni is-aamin waa waxaa la yidhaaho oo dhexdoodii ayaa is-aamini la. Hadalkii dhawaanka soo baxay madaxda dalkana oo ahay in maaragtay qofkii timaada cafis loo fidinayo, qof allaala qofkii rabtana inay kasoo baxdo nolosha caririga ay ku jirto in lasoo dhaweynayo ayay sheegeen madaxdu dalka. Ayadoo hadalkaas ay maqleen khawaariijta qaarkood, ayna qalbigooda maaragta raaceen, ayna ogaadeen xaqiiqda dhabta meesha taagan iyo inaan la faka doonin, 100% waxaa niyadda ka gashay in dhanka dowladda ay soo aastaan ayaa niyadda ka wada gashay. Maanta inta u dhacayso Dac iyo degmada Ceelbuur ayaa khawaariijta arxanka dareed ee argagixisada ahayd isku dagaaleen. Ayaga dhexdooda ayaa dagaal isku fara saaray kadib markii labadoodaba kala shaka uu soo galay, qaarna ay dhaheen dhanka dowladda ayaa aadaynaa, qaarka kalena ay dhaheen dowladda ma aadi kartiin. Ilaa waxaa la sheegaya khasaare la eg 3 askari inay ku dhimatay oo waxaa weerarka lagu qaaday dadkii rabeen inay soo baxsadaan ayaa weerar lagu qaaday. 3 askari ayaa halkaas ku dhimatay, dhaawacyo kale way jiraan oo khawaariijta arxanka daran hor uga tirsanay kana soo tanasula, laakiin markii dambaysay dadkaas horta waxaan leenahay ogaada khawaarijay sideeda banaanba adduunyadu run baa loo baahan yahay, beentu meel naga dhiga. Maanta waxaad ogeedeen waxaad u dagaalamaysaan horta inay wax hal diin aysan meel ka soo gelin oo calooshiin aad u shaqaysan jirteen. Waxaad ogeedeen in maaragtay beentaa la iskaga daba tegay maalintay ahaataba. Ilma adeerayaalo, horta maanta cidna idin dhihi mayso halaagii iyo dhibaatada aad geysateen waa laydinka caaraya haddii aad isu soo dhiibtaan oo aad dawladda isku soo dhiibtaan. Dawladdu maaha dad qal. Ilma adeeryaalo, waxaan leeyahay dhallinyarada la khalday oo yaryarka, ilma adeeryaalo, waxaan leeyahay fadlanka soo baxa. Khawaariij abaal male, khawaariij diin male, khawaariij naxariis male. Khawaariij ninkii ku dhintana waa ahlu naar, ninkii maaragtay dila khawaarijna waa ahlu janno, oo sababtoo dilkaas uu dilay ayuuba ajir ku dilaya, ninkuu dilana waa ahlu janno. Fadlan khawaarijta ninkii jiro dhalinyaraha wax maqlaayow, amba nin weyn noqo amba nin yar noqo, maanta wadda aad ugu soo haadi kartaa ku fur, nimankaas laga soo baxsado ayaan leenahay. Inta yaroo soo hartana waxaan leeyahay fadlan sida ugu dhaqsiyaha badan deegaanada Galmudug ay ugu sugan yihiin cagta ha la mariyo si dhankaan oo dhan ay u noqoto dhan ammaana. Haddii aan qodobkaas intaas ugu tago, sidoo kale waxaan rabaa su-aal inaan idin weydiiyo caawa. Su-aasha aan idin weydiihayaa waxay tahay, Gooja Cadde dagaal ayaa ka dhacay sidaad ogeedeen. Dagaalku wuxuu soo socday in ka badan 7 bilood Harti iyo u dhexeeya Somaliland. Maanta nama qusaysa dagaalkii Gooja Cadde ka dhexeeya, waxaas nama quseeya, laakiin maanta Somaliland iyo Harti yaa gobsan? Waay su-aasha, yaa gobsan? Saad ogeedeen xalay waxaa wada hanjabay suldaamadii iyo isimadii dhaqanka oo kasoo wada jeeda maamulka Somaliland. Dhammaantood waa wada hanjabeen. Waxaynu ku hanjabeen inay gaarayaan Garowe iyo Gaalkacyo inay qabsan doonaan. Dhallinyaradii iyo shacabkii waxay ku hanjabayaan sidaa. Maamulka Khaatumana ayakoo sii ordayo Oog, degmada Oog la yidhaaha geli rabo, ayaa Garaad Jaamacanto soo waco wara istaaga, halka aad joogtiin uma dhaafi kartaan. Horta gobonnimadu waa wax Ilaahay baxsho, laakiin waxaan rabaa inay gargar dhigto. Sideeda banaanba runtuna waa lagama reestaan, wayna xanuun badanta marka runta lagu dareensiiyo. Khaatumo ayadoo ninkii ugu xasuuqa badnaay oo dhibaatada Laascaano ku hayay oo 1000 qof dartii u dhimatay oo 3000 ku dhowaad barlaas u naqatay oo 200,000 oo ruux xaafadahooda ugu qaxeen ayay gacanta ku dhigeen. Haddana waxay ula dhaqmayaan sidii qof bini-aadan loola dhaqma sidii ugu wanaagsaneed. Maamulkii Somalilandna ninkii Muuse Biixiyo kow ka yahan jabaadaas ayuu diraya. Shalay markii raggan Isaaq ah la jebinayay.
Oo Somaliland la ceyrsanayay, raggan Harti ah sooma ogeyn miya inay Burco iyo Hargeysa ay qabsan kareen? Maxaa celiyey? Waxaa celiya dareen Soomaalinimo, waxaa celiya dareen islaamnimo, waxaa celiya dareen walaaltinimo. Laakiin maanta intaa adinka ma ogidin. Kale waxaa inii cad dhibaatada niila gaarsiiyey, laakiin dhibaatada aad Khaatuma gaarsiisaneen idiima muuqato. Horta taasina waa doqonnimo. Shacabka Soomaaliyeedna su-aashaas waa weydiiya, yaa gobsan ayaan leeyahay, Isaaq iyo Harti? Su-aashaas adinka ayaa idin weydiinaya. Haddii aan qodobkaas intaas ugu taga, asiga qodobka ugu dambeeyo waxaan rabaa inaan kula hadlo ciidamada xoogga dalka. Maxaan kula hadli rabaa? Fariin horay waa ugu daray, sidaad ogaadeen, marar badanna waa u diray. Horta waxaa la sheegayaa warar isa soo tarayo in ciidamada xoogga dalka, waxaa la sheegayaa inta uusan weerar ka dhicin horta xog ay hore u ogaayeen, balse waxaa la sheegayaa weerarka intaa la eg, khasaaraha intaa la eg, dad mas-uuliyiin ah inay ku lug leeyihiin. Maanta hebel iyo hebel ma dhihi karo, laakiin waa dad mas-uuliyiin ah inay ku lug leeyihiin ayaa la sheegaya. Marka horta su-aalna waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed weydiiyo, su-aalna waxaan rabaa inaan ciidanka xoogga dalka weydiiyo. Waxaan ku hormariyaa ciidanka xoogga. Horta ciidanka xoogga dalka, ilma adeerayaalo, horta khawaariijtu markii ay meel ka baxaan oo ay si nabad ah meel ugu baxaan, horta waxa soo socda niila sheegi maayo, waad ogtihiin, waad ogtihiin. Markaa idin leeyahay, markii ay khawaariijtu banayso deegaankan, amba degma ha la qabsado amba deegaan ha la qabsado, waxay sameeyaan mar walba waa ogtihiino, waxay sameeyaan weerar soo noqosho ah oo gaadma ah. Kow maahin, intaas oo sano ayay weerarkaasi samaynayeen. Marka waxaan rabaa ciidamow, adinkoo og dhibaatadaas intaas la eg inay idinku soo naqan karto oo waddadaasi kali ah oo ay tahay khawaariijta waddadii u furneed aad ka war haysaan, maxay tahay sababta aad isku dhigateen oo u saamaxday inay ina gumaadaan? Maxay tahay sababta horta u saamaxday? Waa su-aal ciidanka xoogga dalka ayaan weydiinaya. Ciidanka xooggow, war ilma adeerayaalow, horta dalka waad u dhaarateen, inaad u dhimataanna waa waxyaabaha dhaartay ka mid tahay, laakiin anaka ma rabno inaad dhimataan. Waxaan rabnaa cadaawuhu inuu dhinto, adinkana aad noo badbaadaan. Maxaa idinku kalifi karo in khawaariijta arxanka darneed caawa 24 saac idinkoo qayilayo oo aad jiijiifataan, kadibna ina soo gaadaan? Maxaa idinku kalifi karo? Horta nafsadiina marka koowaad inay mas-uuliyad idinka saaran tahay moogta ciidano, mise kamaba fikiriba mas-uuliyadda naftiina? Ogow, sideeda banaaba tiisa daryeela ayaa tu kala daryeelo ciidano. Waxaan la hadlaya waa ciidamada xoogga dalka. Haddii aad nafsadaada adiga ka baxdo mas-uuliyadda kaa saaran, ayaa malaayiinta Soomaaliyeed oo kaa dambayso nafsadooda kafaala qaadi kartaa. Laakiin haddiiba adiga sidaa aa isku dhiganayso, wax la aqbali kara maaha, wax saxan maaha, waxaasi wax dhigaa ummadda Soomaaliyeed ee maqli karaana maaha. Haddii aan shacabka Soomaaliyeed ayakana waxdaan, horta shacabow, waxa la xuraynayo horta waa adinka, waxa cadaawaho laga xuraynayo waa adinka, waxa la dhibaateeyey waa adinka, waxa intaasoo sano maalkooda iyo wiilashooda la dilay waa adinka. Maxaa idinkaaga qorshaysan khawaariijta? Ma inaad la dagaalantaan mise inaad la heshiisaan? Waxaa la ogyahay hadda weerarka khawaariijta arxanka daran ay geysatay shacab ayay soo dhex mareen, oo shacabkaasi ma sheegi kartiin miya adinka? Oo shacabow, khawaariijtan aad guryihiina keenaysaan ma sheegi kartaan miya? Oo khawaariijta ilmihiina 24 sidaa u leeyayso, adinkana aad gacantii dheecaan la aad u dhiibaysaan, ma sheegi kartaan miya shacabow? War shacabow, sidee aad rabtaan inaad u xorowdaan? Waa su-aal aan adinka jawaabtiina rabo. Daawade, barnaamijkeenu guud ahaan intaan idin kusoo gabagabaynaya. Aad iyo aad umahadsanta haddii aad la soo gaartay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.